Ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa xalay saqdii dhexe qaaday howlgal ballaadhan, kaasoo ay kusoo qabqabteen khamri tiradiisu gaadhayso 94 litir iyo shakhsiyaadkii ka ganacsanayey. Ciidamada ammaanka ayaa u gudbiyey khamriga gaadhigii lagu siday iyo raggii ka ganacsanayay maxkamadda gobolka Togdheer. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa bilowday dhegaysiga dacwaddaasi, waxaana kasoo qayb galay dhegaysiga dacwadda maamulka gobolka Togdheer, laamaha ammaanka iyo dadweyne kaloo tiro badan. Markii lasoo gunaanaday dhegaysiga dacwaddaasi ayuu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer uu ku dhawaaqay in raggaasi lagu helay dembigii loo haystay, isla mar ahaantana maxkamaddu ay ku xukuntay min 4 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo gaadhaya min 4 milyan oo shilin Somaliland, halka gaadhigii khamriga lagu sidayna lagu xukumay 4,500 oo doolarka Maraykan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Caanshuur ayaa sharaxay qaabka uu dhacay xukunkaasi.
Cali ina Faadumo Nuur, 28 jira, iyadoo lagu eedeynayo qodobka xeer nambar 21 soo baxay 2002-dii, iyo dambiilaha kale Cabdiraxmaan Aadan Yuusuf ina Cosol Cabdi, 40 jira. Dambiilaha saddexaad Muuse Ducaale Cali ina Faadumo Nuur. Maxkamaddu waxay ku heshay dembiga ku xusan qodobka xeer nambar qodobka afraad ee xeer nambar 21 soona baxay 2002-dii ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, waxayna kaga xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo midkiiba 4 milyan oo shilin Somaliland oo ganaxa. Waxay ku heshay gaariga Land Cruiserka qodobka afraad ee xeer nambar 21 soona baxay 2002-dii ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, isagoo ay ku caddaatay in khamriga lagu siday maxkamadda hor yaalla, taasoo ay ku qiimeeyeen gaadhiga inuu yahay lacagta qiimihiisu ay tahay 21,000 oo doolar. 5% ayay kaga xukuntay oo noqonaysa 4,200 oo doolar oo ganaxa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Axmed Ilka Case ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliska ee gobolka Togdheer howlgalka ay qaadeen iyo sida ay uga hortageen maandooriyahaasi.
Ee dembiga ay ku haysana way ku xukuntay, waana ku mahadsantaad leedahay. Wax allaaliyo wixii kale, amba ajanabi ha nala galaan amba dad muwaadiniin ha nala galaan, annaguna kolley cid wal oo ay nala gasho waanu daba soconayna, ka hadhmayno.
Waa tusaale fiican oo ciidanka biliisku ay xalayta ka howlgaleen. Hawshaasna way ku ammaanan yihiin. Cid kasta ha loo sido, laakiin shuruucda waddanka u taalun baa la fulinaya.
Qabashada khamrigan ayaa kusoo beegmaysa xilli lagu jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burcana ay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay wax laga xumaado xilli lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan inay jiraan shakhsiyaad ka ganacsanaya maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.